Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah beesha Fiqishini oo soo bandhigtay ciidamo qayb ka ah ciidanka halganka xoreynta SSC Khaatumo, kuwaasi oo ku dhawaaqay in ay la dagaalami doonaan ciidamada Somaliland ilaa inta ay ka baxayaan gobolada SSC Khaatumo.
Wartaasaan idin leeyahay, dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada u dhimo. Annagu waanu u dhimanaynaa, waa u halgamaynaa, diyaarna waanu nahay. War diyaar mawtiin? Saasaa inoo ballana. Waxaan la idiin sheegayaa, Muusow, halkaan aan kugu darayaa waxaa weeye, garaadkanaad ka soo cimaamaday Hargeysa ee jaaniska gaadaya, war anaga garaad nooma aha. Somalilandna jaanis laguma gaado, lagu doonayo garaad. Suldaanka iyagu waa mid, waa boqortooyo, dal iyo deegaan iyo dadba isagaas kale. Ilaahay ka sugo, isagaa xukuma, Fiqishinina isagaa xukuma.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halis ku jiro in la saaro xayiraadii ugu adkayd, iyo beesha caalamka oo si deg dega ugu amartay in uu ciidamadiisa kala baxo gobolka Sool si loo joojiyo dagaalka Laasacaanood. Xukuumadda Somaliland oo laga joojinayo mashaariicda iyo weliba sidoo kale taageerada ay ka helaan beesha caalamka haddii saacadaha soo aadan Muuse Biixi ciidamadiisa uu kala bixi waayo gobolka Sool. Dowladda Ingiriiska oo luuqad adag kula hadashay Muuse Biixi kuna eedeysay in uu abaabulayo dagaalka Laasacaanood. Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownaa, daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu amray inuu si deg dega ciidamadiisa ogala baxo gobolka Sool si loo qaboojiyo dagaalada ka soconayo xarunta gobolka Sool. Bayaan ka soo baxay ilaa 15 waddan oo ka tirsan beesha caalamka oo UK ay ku jirto ayaa waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin dagaalada Laasacaanood ee in muddo ah halkaasi ka soconayo. Dowladda UK ayaana luuqad adag kula hadashay xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi, waxaana carabka ay ku adkaysay in laba shuruudood mid ay ku dhaqaaqdo. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi looga fadhiyo fulinta labadaasi qodob oo bilaa shuruud ah, waxaana ay kala yihiin inuu dagaalka joojiyo, taasi oo ka dhigan inay ku eedeynayaan inuu isaga wado dagaalka Laasacaanood. Qodobka labaad ayaa ah in ciidamada la kala geeyo halkii heshiiska lagu gaaray, walow aysan carabka ku adkaynin halka ay tahay goobtaasi. Somaliland ayaa haddii ay diido waxay wajihi doontaa caqabado ka dhalan karo, sida hakinta mashaariicyaha, mamnuucidda safaaradda, eedaha dembiye dagaal iyo joojinta la macaamilka ee Somaliland. Beesha caalamka ayaana waxay uga digtay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu sii socdo duulaanka ciidamadiisa ay ku qaadayaan xarunta gobolka Sool ee Laasacaanood. Bayaankan oo ka soo baxay ilaa 15 waddan oo kulamo la lahaa maalmihii lasoo dhaafay Muuse Biixi iyo isimada SSC ayaa ku baaqay joojinta dagaalka Laasacaanood, in Muuse Biixi uu kala baxo ciidamadiisa magaalada Laasacaanood si loo joojiyo dagaalka. Beesha caalamka waxay sheegtay inay ka go'an tahay taageerada fulinta ballanqaadyada labada dhinac, waxaana ay ka digtay sii socoshada dagaalka iyo abuuris la'aanta jawi nabadeed oo lagu wada hadli karo. Bayaankani ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay ka fiirsan doonaan saaxiibada caalamiga ah taageerada ay siiyaan Somaliland haddii laga saarin ciidamada maamulkaasi magaalada Laasacaanood. Safiirada beesha caalamka waxa ay ka hadleen qalalaasaha doorasho ee Somaliland iyo ku darsiga Muuse Biixi xilli 13-kii Noofembar 2022-kii ay ku ekeyd muddadiisa xilhaynta, waxaana ay ka dalbadeen jadwalaynta rasmiga ee doorashada madaxtooyada oo ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyada siyaasadda ee Somaliland. Dhanka kale, ciidamadii ugu badnaa ee beesha Fiqishini, gaar ahaan Habargidir, ayaa ku dhawaaqay in ay qayb ka yihiin halganka SSC Khaatumo. Beesha Fiqishini oo degan gobolada SSC Khaatumo ayaa ciidamadooda oo uu hogaaminayo taliye Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Foliobane waxa ay sheegeen in ay si rasmiya uga mid yihiin ciidanka SSC Khaatumo, sidoo kalena ay la dagaalami doonaan ciidanka maamulka Somaliland. Taliye Cabdiraxmaan oo jidda hore ee dhanka xargaga kula hadlayay warbaahinta.
Ayaa waxa uu sheegay in beesha Fiqishini Cayr Habargidir ay ka tirsan tahay ciidanka xoraynta halganka ugu jiro difaacidda SSC Khaatumo oo kula dagaalamayo halkaasi ciidanka maamulka Somaliland. Waxaana ay u jawaabeen oday sheegay inuu ka tirsan yahay beesha Fiqishini, kaasi oo Hargeysa kaga dhawaaqay in uu taabacsan yahay maamulka Somaliland, Fiqishinina aysan taabacsanayn kacdoonka SSC Khaatumo. Hase yeeshee taliya Cabdiraxmaan ayaa sheegay inuusan madax dhaqameed u ahayn ninkaasi ka hadlay magaalada Hargeysa beesha Fiqishini, balse uu yahay nin lasoo kiraystay.
War maxaa ka yaalla aniga markaad leedahay Fiqishini Laasacaanood kuma waxba kuma leh? War maxaa ka yaalla kaad Gabiley ka keentay? Ma hooyadiisaa ku dhimatay? Ma dhaxal awoowo u helay? Dalla kulama wadaago, dadna kulama wadaago, ina Waraabcadda Isaaqna wax lama wadaago. Anugu dal iyo dad iyo dhalasho iyo diin iyo ehel balbahantan la leeyahay. Niyo guna haddaad doonayso, halkaa oog baa igu sokaysa, halkaana waxaa igu sokaysa fadhiyar. Garaadkanaad ka soo cimaamaday Hargeysa ee jaaniska gaadaya, war anaga garaad nooma aha. Somalilandna jaanis laguma gaado lagu doonayo garaad. Suldaanka iyagu waa mid, waa boqortooyo, dal iyo deegaan iyo dadba isagaas kale. Ilaahay ka sugo, isagaa xukuma. Ilaahay baa horta mahadle isugu keenkeenay galabta halkan, innaga oo joogna jiidda ugu horraysay ee Xargaga dusheeda, doonaynana wax badan inaynu ka caddayno oo halkan galabta saddex qodob ayaan ka hadlaya anugu galabta. Mid waa Muuse Biixi, midna waa ninka la yidhaahda ina Waraabacaddaha iyo Isaaqa ka buuqaya Burco, midna waa Fiqishinigeeda oo weli karajada ka naawilaya Somaliland. Saddexdaasna dalabtana doonaya inaan halka hadal ka idhaahdo galabta. Ta koowaad waa Muuse Biixi. Muusow, Fiqishini horta adiga arki waayey, adigayna kuu muuqan wey, ma fahantay? Maxaa sheegaayey? Waxna uu oggolaan waayey. Shalay Somaliland waxaan ahaa ninkii hormuudka u ahaa markii Daahir Riyaale madaxweynaha u ahaa lambar 1 Laasacaanood laga saaray. Saddex gaadhi ninkii kaga saaray Somaliland baan ahaa. Laasacaanood ka wareejiyey, Hawd geeyey, Caynaba. Somaliland iyo Saaq iyagoo ku mahadnaqaya Fiqishini, Fiqishini, Fiqishinidaa haya kii shalay la ahaa baan ahaa. Maantana aad leedahay Muuse muxuu gooyaa Fiqishini laba tuuru. Midnayna Waraacbacdan la hadlayaayo iyo Saaqa yaroo Burco ka qaylinaya. Inaba Waraabacaddow, Burcaad ka qaylisaa adugu, meel kale waxba kama goysid. Fiqishinina afarta kula jooga Burco iyo 16-kaa sheegaysaa wantaad Burco ka aragtay ee aad taqaano. Shalay ar caddeeye markaad igu imanayseena awow awowa baad lahayd. Saakana waxaad leedahay Fiqishinni waa faraskii dameerkii daba ordiyey. 16 baa nala daga. War 16 kula dagaalami mayso, Fiqishinni oo dhan baa kula dagaalamaya. Afartan beenta kuu sheegay Fiqishinni maaha, waa qaran iyo qabiil waxgooya. Taasaan kaa leeyahay. Dalla kulama wadaago, dadna kulama wadaago, ina Waraabcadda Isaaqna wax lama wadaago. Anugu dal iyo dad iyo dhalasho iyo diin iyo ehel balbahantan la leeyahay. Niyo guna haddaad doonayso, halkaa oog baa igu sokaysa, halkaana waxaa igu sokaysa fadhiyar. Xoolaha Dhulbahante iyo Fiqishinni markay u dareeraan, ina Waraabcadda ooda ay soo qaadaan qallalana xoolaha loogu oodayo, baabuurta waa laga rogaa, waa lagula dagaalamaa. Dhirta iyada yaa yimiyo gooyaa tidhaahdaa. Saakana Laasacaanood baad ka dagaalamaysaa oo dadkii iyo dadkii lahaa kula dagaalamaysaa. War maxaa ka yaalla aniga markaad leedahay Fiqishini Laasacaanood kuma waxba kuma leh? War maxaa ka yaalla kaad Gabiley ka keentay? Ma hooyadiisaa ku dhimatay? Ma dhaxal awoowo u helay? Taasaan kaa leeyahay. Dameeryaalo dib isu raac adigu, dib isu aqri oo kaad ka soo wada Gabilaya kaad ka keenayso Burco dib celi. Haddii kale dee waxaad ka heshay cidna waxbaa ka siin. Ta Fiqishinni baan sheegayaa iyo reerka iyaga aanu ka soo jeedno. Ha israacda diidday buu ninkii jir, ha islaamsateedaan. Fiqishiniyow, sidaa dameerka laydinka sheegaya Somaliland baa horta ka sala waxna idinuga goyn. Haddaad rajo ka naawulayseen, waxna aad ka doonayseen, koob shaaha idinuga goyn baa ka sala. Haddaad caaqil tahay iyo haddaad mid Burcaad Hargeysa ka soo dego jaanis ka dayayo garaad baan sheeganaya aad tahay, iyo haddaad mid Burco rajo ku naawilaya aad tahay, yadiisaa ku dhimatay. Ma dhaxal awoowo u helay? Dalla kulama wadaago, dadna kulama wadaago, ina Waraabcadda Isaaqna wax lama wadaago. Anugu dal iyo dad iyo dhalasho iyo diin iyo ehel balbahantan la leeyahay. Niyo guna haddaad doonayso, halkaa oog baa igu sokaysa, halkaana waxaa igu sokaysa fadhiyar. Garaadkanaad ka soo cimaamaday Hargeysa ee jaaniska gaadaya, war anaga garaad nooma aha.
Somalilandna jaanis laguma gaado lagu doonayo garaad. Suldaanka iyagu waa mid, waa boqortooyo, dal iyo deegaan iyo dadba isagaas kale. Ilaahay ka sugo, isagaa xukuma. Ilaahay baa horta mahadleh isugu keenkeenay galabta halkan, innaga oo joogna jiidka ugu horraysay ee Xargaga dusheeda, doonaynana wax badan inaynu ka cadayno oo halkan galabta saddex qodob ayaan ka hadlaya anugu galabta. Mid waa Muuse Biixi, midna waa ninka la yidhaahda ina waraabacadaha iyo isaaqa ka buuqaya Burco, midna waa Fiqishinigeeda oo weli karajada ka naawilaya Somaliland. Saddexdaasna dalabtana doonaya inaan halka hadal ka idhaahdo galabta. Ta koowaad waa Muuse Biixi. Muusow, Fiqishinni horta adiga arki waayey, adigayna kuu muuqan wey, ma fahantay? Maxaa sheegaayey? Waxna u oggolaan waayey. Shalay Somaliland waxaan ahaa ninkii hormuudka u ahaa markii Daahir Riyaale madaxweynaha u ahaa lambar 1 Laasacaanood laga saaray. Saddex gaadhi ninkii kaga saaray Somaliland baan ahaa. Laasacaanood ka wareejiyey, Hawd geeyey, Caynaba. Somaliland iyo Saaq iyagoo ku mahadnaqaya Fiqishini, Fiqishini, Fiqishinidaa haya kii shalay la ahaa baan ahaa. Maantana aad leedahay Muuse muxuu gooyaa Fiqishini laba tuuru. Mid meelo waraacbacdan la hadlayaayo iyo saaqa yaroo Burco ka qaylinaya. Inaba waraabacdow, Burcaad ka qaylisaa adugu, meel kale waxba kama goysid. Fiqishinina afarta kula jooga Burco iyo 16-kaa sheegaysaa wantaad Burco ka aragtay ee aad taqaano. Shalay al caddeeye markaad igu imanayseena awow awowa baad lahayd. Saakana waxaad leedahay Fiqishinni waa faraskii dameerkii daba ordiyey. 16 baa nala daga war 16 kula dagaalami mayso. Fiqishinni oo dhan baa kula dagaalamaya. Afartan beenta kuu sheegay Fiqishinni maaha, waa qaran iyo qabiil waxgooya. Taasaan kaa leeyahay. Dalla kulama wadaago, dadna kulama wadaago. Ina waraabcadda Isaaqna wax lama wadaago anugu. Dal iyo dad iyo dhalasho iyo diin iyo ehel baan bahantan la leeyahay. Niyo guna haddaad doonayso, halkaa oog baa igu sokaysa, halkaana waxaa igu sokaysa fadhiyar. Xoolaha Dhulbahante iyo Fiqishinni markay u dareeraan, ina waraabcadda ooda ay soo qaadaan qallalana xoolaha loogu oodayo, baabuurta waa laga rogaa, waa lagula dagaalamaa. Dhirta iyada yaa yimid gooyaa tidhaahdaa. Saakana Laasacaanood baad ka dagaalamaysaa oo dadkii iyo dadkii lahaa kula dagaalamaysaa. War maxaa ka yaalla aniga markaad leedahay Fiqishini Laasacaanood kuma waxba kuma leh? War maxaa ka yaalla kaad Gabilay ka keentay? Ma hooyadiisaa ku dhimatay? Ma dhaxal awoowo u helay? Taasaan kaa leeyahay. Dameeryaalo dib isu raac adigu, dib isu aqri oo kaad ka soo wada Gabilaya kaad ka keenayso Burco dib celi. Haddii kale dee waxaad ka heshay cidna waxbaa ka siin. Ta Fiqishinni baan sheegayaa iyo reerka iyaga aanu ka soo jeedno. Ha israacda diidday buu ninkii jir, ha islaamsateedaan. Fiqishiniyow, sidaa dameerka laydinka sheegaya Somaliland baa horta ka sala waxna idinuga goyn. Haddaad rajo ka naawulayseen, waxna aad ka doonayseen, koob shaaha idinuga goyn baa ka sala. Haddaad caaqil tahay iyo haddaad mid Burcaaka Hargeysa ka soo dego jaanis ka dayayo isgaraad baa sheeganaya aad tahay iyo haddaad mid Burco rajo ku naawilaya aad tahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.